Horaansa haddii lagu dhaho xusbiyada u tartamaya inay Somaliland maamulaan, midnaha inoo taliyo, midnaha iska baxo, keebad orna inoo tali?
Horta dee horta waa si wanaagsan. Horta marka ugu horraysa anigu ma baydhbaydha dee, warkaygu wuu cadyah, warkaygu wuu cadyah. Saddex taariikhood baan ku hadlaya: taariikh halgan baan ku hadlaya, taariikh waxqabad baan ku hadlaya, cidda ku habboon baan ku hadlaya. Shalayta diyaarad buu kiciyey Muuse. Dadku wuxuu arkay inuu diyaarad kiciyey, laakiin kursigii buu ku fuula. Mar labaadii warka madaxdiisu weeye. Ciddaan maanta ka saari lahaana waxa weeye waa xisbiga Waddani. Waan weliba doonay musharaxiyo xisbiguba inuu israaco, saasaan leeyahay. Waayo, maxaa dhacay? Anigu waxaan qabaa xisbiga Waddani la yidhaahdo 2002-diibaa ayaa la asaasay asxaabta siyaasadda. 8 sannadood iyo 2 sannadood dambe ilaa 2012-kii saddex xisbi baa ka talinaya waddanka. Waxay ahayn Udub, Udub buu ahaa, Kulmiyuu ahaa, UCID buu ahaa.
Waa Guleed Cabdirasaaq Jaamac.
Gulada waxaan ku soo Buurdhaab Media. Su-aashan waxay ku oranaysaa: haddii lagu dhaho xisbiyada u tartamaya kursiga ee Somaliland looga taliyo, mid ka saar hawada, kebad ka saar lahay?
Dee Kulmiye, innaa lillahi wa 14, Kulmiyaan ka saari lahaa.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxa weeye, Muuse horta ka sharaxan, Muuse ka sharaxan xisbiga la dhaho Kulmiya, oo Siilaanyo berigii hore wuxuu dalka kaga tegey meel fiican, hoos buu u dhigay, ma garanaysaa? Muuse shaqadiisu marka hore waxay ahayd in janal ciidaniya wax laga dhigo, oo tan shaqadiisii ma ahayn. Dalku wuxuu u baahan yahay qof qabo cold war ama siyaasadda qabow ku maamuli kara, sidii Riyaal oo kale, Axmed Siilaanyo oo kale, madaxweynahan soo socda aynu rajaynayno maalmuhu hadheen sida Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro oo kale ayuu dalku u baahan yahay. Muusena mid baan leeyahay, Muuse waxaan leeyahay, halkaad ummadda weydiisan lahayd cafis ayaad ayaandarradaadana weydiisay cod, taasina waa kuwa ayaandarraa leeyahay, ayaamahana kuwa hadhayna dee baybay baan lehna Muuse.
Soo dhawo walaado, magaca ku bilaabaya?
Shacayb Xirsi Jaac.
Su'aal waxaan ku soo Buurdhaab Media. Su-aashan waxay ku oranaysaa: haddii lagu dhaho ururada iyo ama xisbiyada u tartamaya inay kursiga Somaliland mid ka saar hawada, keed ka saar lahayd?
Ina Kaahin.
Ina Kaahin maxaa la tartamin?
Ha tartamin, iska nasaadeer, oday weyn baa tooside, iminka 60 iyo waad dhaafto, shaqadaada way dhammaatee, iska nasaadeer, olla iska cibaadaysanta ku hadhay.
Ina Kaahin nasaad leedahay.
Iska nas.
Waa dhow walaal.
Magacaa?
Cabdilaahi Cawil Cabdi Axmed.
Cabdillahi, waxaan ku soo dhaweynaya Buurdhaab Media. Su-aashu waxay ku oranaysaa: haddii lagu dhaho xisbiyada u tartamaya kursiga looga arramiyo Somaliland mid ka saar hawada iyo tartaminba, keebaad hawada ka saar lahayd?
Waxaan ka saari lahaa Ciro.
Cirro ka saar lahayd?
Haa.
Sababtu maxay tahay?
Waddani waxaan uga saari lahaa in yar ilaa iyo intuu dhulka yimi dadweynuhu dhag keliya wax ka maqlaa. Intaaba waxaa la lahaa waxa weeye Xamar buu ninkan nagu wadaa. Inta ay shiriyeen ama ay dad u yeedheen ra'yigooda kamay hadaloo may odhan Xamar ma jirtiyo waxani, oo mar keliya kamay qancin. Marka annagu waxaanu leenahay Cirooy kuma rabno, shimbirtan dib eegaysa ay tusinba kawdhi.
Ilaa imika Cirro waxaad uga shakisan tahay inuu Soomaaliya inagu wado?
Ciro haa, mana soo baxayo. Anigu mar raba mar raba waxaan wataa Kulmiye.
Soo dhawaad, magaca ku bilaabaya?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Nuur Faarax Xaaji Aadan Maxamed.
Nuura, Buurdhaab Media kusoo dhaweynaa. Su-aasha waxay ku oranaysaa: haddii lagu dhaho xisbiyada u tartamaya kursiga Somaliland looga arrimiyo mid ha iska nasto, kaba saar tartanka, keebuu noqon lahaa?
Wallaahi anigu raygayga waxaan filayaa oo qabaa horta maaragtay waxa weeyaan dee qofkii Ilaahay u qoro unbaa qaban doonaa kursiga. Kolley markaa waxa weeyaan Ilaahayna waa taladahaya la yidhi, bini'aadankiisuna waa taawabeenhaye. Cidda Ilaahay uu maaragtay waxa weeye kursiga uu ku guulayn doono Ilaahay isaga ayaa og. Laakiin mar walba waxaanu leenahay Ilaahay insha Allah mid khayr qaba kursiga ha noogu beego. Laakiin waxaan filayaa kolley hadda dalkiiyo dadkuba inay isbeddel u baahan yihiin, maadaama uu dalku waxa weeye burbur haruu u soo maray dowladdii Siyaad Barre. Burbur dambe iyo dagaallo dambe iyo dhaqaale darro dambe looma baahna. Dalku wuxuu u baahan yahay dalku dhaqaale iyo dib u soo kabasho. Marka waxa weeyaan horta kolley maaragtay dalka waxa weeyaan dee waxa maaragtay waxa weeye aad iyo aad ay ummaddu u taageersanayd ama loogu hambaliyeeyey ama dalkiiyo dadkaba duca kaga tegey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kaasoo aan filaayo dee madaxweyne la mid ah inaanay Jamhuuriyadda Somaliland soo mari doonaa, Allahu yaalcamay tahay. Marka insha Allah taala nin muwaadina buu ahaa, nin mujaahida buu ahaa, nin maaragtay waxa weeye dalkiiyo dadkaba u soo halgamay buu ahaa. Dal dhisan iyo dad dhaqan baa lagu wareejiyey Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxa weeyaan dalkiina ma hayo, dadkiina ma hayo, dal dhisan ma hayo oo bar ayaa go'ay, dad nool lama hayo.
Kolley waxaan filayaa badhna way dhinteen, badhna jeel bay ku jireen. Dee inta dambena waxaan leenahay insha Allah Allaha badbaadiyo oo madaxweyne anfaca dalka iyo dadkaba Alla kursiga ha noogu dhiibo. Marka insha Allah kolley doorkan waxaanu ku soo dhowaynaynaa, waxaan filayaa kolley maarata waxa weeyaan dee hadda maarata saddex xusbi qaran baa u taagan doorashada. Dee Muuse Biixi waynu soo aragnay shar iyo khayr wuxuu lahaaba, laakiin waxaan filayaa kolley ummaddu iminka inay u taagan yihiin gaar ahaan gobollada bari. Muuse Biixi isaga ayaa gacantiisa isku gowracay, hadallo badan oo laga sheegaayo. Nin ii codeeyey nimaan ii codeeyma fartay dhexda ka qaniini doonaan. Bari dalbaa kaa xiga, dadkaama xigo. Burco waa meelaha laga aas-aaso ama laga aas-aasay Jamhuuriyadda Somaliland, waa meelaha laga daawan karo ama maarata waxa weeyaan maarata laga dareemi karo isbeddelka dadka. Markaa iminka Burco iyo gobollada bari waxay u cololaynayaan oo u codayn doonaan insha Allah madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro.
Haddii lagu dhaho xusbiyada u tartamaya kursiga looga aramiyo Somaliland mid hawada ka saar oo iska nasto, kee u noqon lahaa?
Waxaan odhan lahaa waxaa weeye anuu horta waxaa weeye UCID baan ka saari lahaa, ma garanaysaa? Marka midna u codayn maayo anugu kowdhe ma intaa la codaynayana ama maalintii hurdada weeye, madaxayga on duubanaya oo seexanaya walaa yaa walaa.
Deeqa, waxaan kuu soo dhaweynaya Buurdha Miidiya. Su-aasha waxay ka oranaysaa, haddii lagu dhaho xusbiyada u tartamaya kursiga looga aramiyo Somaliland mid ha iska nasto, keebaad ka dhigi lahayd?
Maxaad ku celiba?
Haddii lagu dhaho xusbiyada u tartamaya inay Somaliland u arrimiyaan mid ha iska joogo, keebaad oran iska naso?
Waxaan loo lahaa iska nasto UCID. Marka alxamdulillah rabbil UCID ha iska nasto.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxa in badan buu tartamayay, uu soo bixi waayay, ma garanaysaa? Sidii Ilaahay ka dhigo markaa dee sidii Ilaahay ka dhigay noqonaysaa. Muusena waddanka, ma garanaysaa? Muuse waddanka ka fadhiisto, Muuse doorasho waddanka ha u qabto. Marka alxamdulillah rabbil sidii Ilaahay ka dhigay noqon doonta haddii Ilaahay.
Soo dhawo walaal, magacaa?
Walaal, magacayga Guuleed baan dhahaa, waa dhowahay.
Guulada, waxaan ku weydiinaya su'aal ka oranaysa, haddii lagu dhaho xusbiyada u tartamaya kursiga mid ka mid ah iska nasto, keebaad ka dhigi lahayd?
Walaal, waxaan odhan lahaa, waxaan ka dhigi lahaa Muuse Biixi, Kulmiye.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxa weeye ilaa maanta dhalanay ee kuwa yaraan laakiin ilaa imika waxaa la ku lahaa Muuse Biixi waa mujaahid, waxa weeye madaxweyne baalkii waa mujaahid, waddankuu soo xoreeyey. Intaan noolay hal dagaal buu galay, halkii dagaalna waddankii baa laga qabsaday, waa la kala gooyey, hubkii waa laga qaatay, saraakiishu waxay xidhan yihiin, may fahanti? Marka xagga waxaa nooga caddaatay wixii noola ku shekeynayna been tahay, aanu mujaahid ahayn, may fahanti? Marka waxaan leenahay Muuse Biixi ha iska nasto, kursigana ha iskaga kaco, may fahanti? Hadduu banayn waayana annagoo dhalinyarta khaasatan gobolka Togdheer ah waabaan leenaynaba, annagaaba kacdoon kicinanaba. Markaa Muuse Biixi waxaan leeyahay, adeer macaan, mujaahidna ma tihid, madaxweynena ma tihid, waxaa tahay way caddaatay. Waddankiiba kala bar baa Sool Bari xaggaad geystaan, Sool Bari xaggaad geys, aan kuu cadayne, Sool Bari xaggaad geysay, saraakiishii waddanka xaggaad geysay, may fahanti? Gobolladii waddanka bariga xaggaad geysay, may fahanti? Kawdhe iminkana saacadda uu madaxweyne yahay maba aaminsan inuu madaxweyne yahay baan Muuse Biixi, may fahanti? Marka waxaan isagaas ka nasto walaal.
Aad mahadsantay walaal.
Xusbiga Kulmiye la yidhaahdo Muuse Bixin caayi mayno, odhan mayso Muuse waxaasaad samaysay, laakiinse hal qodob qudhaan Muuse annagu haddii laba kuriya xaggaagaanu yara eegnay. Markii aad noogu timi gobol Sanaag waxaa tiri baa la yidhi hal qodob qudhaa tiri baa la yidhi aan kugu diidnay, sibay yara dhagaa u taagtaagaysay armaan dushooda maro. Qodobka aad dusheeda martay ee aad mar labaad dushuusii mari weyday, qodobkaa waanu kugu diidnay. Qodobka labeeya waxa weeye markaa nu horraysa dad nimanka halkaa ku xidhxidhan gobolka la yidhaahdo Sool mar qudha meel isma soo taagin. Qodobka xiga waxa weeye annagu ku caayi mayno, kuna odhan mayno ka deg nasiibkan waxaad qaadaysaa, haddii laba kurin yahay nasiibkaagaad qaadaysaa, laakiinse wax ka qabadka aarmaay ninkaa la yidhaahdo xisbigaa la yidhaahdo Waddani ayaannu yar haddeer u yar eegnay, laakiinse ku caayi mayno, saasaa tahayna ku odhan mayno annagu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantahay.